Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo saacirtaadka ah. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbiidma waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kulan la qaatay wafdi ka socday dowladda Mareykanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya oo soo xiray shirka culimada Soomaaliyeed. Golaha Wasiirada Somaliland oo ansixiyey daraska miisaaniyadda Somaliland ee sanadka 2026. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si rasmi ah u furay kalfadhiga sagaalaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii rabbiidmo. U diyaargarooba isagoo faahfaahsan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday dowladda Mareykanka. Warbixintan waxaa noo dhamaystiraya wariyeena Cabdiqani Boos.
Taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee AFRICOM, safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa magaalada Boosaaso kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shalay safar degdega kusoo gaaray Boosaaso, islamarkaasna ay weheliyaan taliyaha guud ee ciidamada Puntland Aadan Cabdi Xaashi, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Sida lagu sheegay war kooban oo lagu daabacay barta Facebook ee madaxtooyada Puntland, labada dhinac ayaa ka wada hadlay amniga, la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan dagaalka Daacish ee Calmiskaad oo Maraykanku Puntland ka taageerayo dhanka duqeymaha. Ma jirto xog faahfaahsan oo laga helay kulanka saraakiishan ka socday Maraykanka iyo Puntland marka laga reebo xogtan kooban ee lagu qoray barta Facebook ee madaxtooyada, waxaana uu ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Wafdiga Maraykanka ayaa sidoo kale shalay Hargeysa kula kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyagoona sidoo kale booqday garoonka ah iyo dekedda magaalada Berbera. Puntland ayaa weli wada dagaal ay kula jirto kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maraykankuna waxa uu ka mid yahay dowlado dhowr ah oo Puntland ka caawiya dhanka duqeymaha. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo ka hadlay amaro kasoo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u jawaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan waxaa noo eegaya wariyeena Warsame Siciid Lacdheere.
Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilc oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in amarkii Soomaaliya u dirtay maraakiibta mara xeebaha Soomaaliya aanu Somaliland waxba ka khusaynin. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka, wuxuuna ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Gunaanidka shirkiisan jaraa'idna wuxuu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna baaq u diray shacabka Somaliland.
Kolleyba dee xukuumadda cusub dadaal badan waxay ku fulinaysay in arrimaha diblomaatiga iyo Somaliland halkay dunida caalamka yani meel uga fadhiisan lahayd, nidaamada dee uu madaxweynuhu ku hogaaminayo aad bay yani aynu uga mahad celinaynaa sida weyne uu howlaha u wado. Imaatinka wakiilada Maraykanka ee inoo yimid shalay, ama ha ahaadaan xaggii Soomaaliya ama ha ahaadaan, yes, taliyaha qaaradda Africa ha ahaadee, kolley dowladda Maraykanku dee waa dowlad aad horumar weyn samaysay oo dunida caalamka samaysay. Waxaynu ku noolnahay angle aad qiimo weyn u leh oo marankii weynaa ee Yurub iyo Indiya oo dee dhan loo marayay oo dhan. Markaa dee gudubkaasina wax weyn inaynu ka faa'iidaysana innaga waa arrin noo taalla wey. Isla bireerin baa inoo taalla, wada shaqayn caalamiya inoo taalla, soo jiidashaa inoo taalla. Xukuumaddana waa yacni iyo madaxweynahaba waa ku dhiirigelinaynaa. Waxaanu leenahay weliba dadaalka inaynu sii kordhinaynaa baa muhiima, innana inaynu la shaqayno ayaa muhiim. Arrin kasta oo ka hadlaysa qadiyadeenna oo heer caalami ama si caalamiya uga hadlaysaba, shaqaalaheenna oo ku dhow dhow ciidan iyo cid walba marka isku daro 100,000, muwaadiniinteennii oo 6 milyan ku dhow dhow, marka carruurta oo 40% laga reebo, 40% marka laga reebo, in alla inta kaleba waa majuur. Waa in xataa ugu yaraan magaca iyo qarankan la gaadhsiiyaa halka ugu sarreysa. Marka waxa weeyaan taliyaha weyn ee qaaradda Africa kulley Maraykanku uu danaynayaa, waa indhaindhaynayaa, waa eegayaa bulshadeennu, eegayaa say u dhaqmayaan baynu, saynu u dhaqmaynu eegayaa, nabadeennu say u sugan tahay buu eegayaa. Dad la isku hadlayn karo 30 sano ma yihiin? Dad khilaafkoodu yar yahay hadduu jirana xallili kara ma yihiin? Ha, yes we are. Yes, we can collaborate. Yes, we can do with you. Yes, welcome to Somaliland. Of course, yes, wuu u baahan yahay. Sababta uu vetoyada ugu badan u dhigo Maraykanku in ay Israa'iil jirtaa waa dan weyno uu ka leeyahay wey, dan Maraykan buu ilaalinayaa.
Xidhiidhadii dee Badda Cas buu ilaalinayaa, khayraadka Badda Cas buu doonayaa inuu mar walba dee uu ku yeesho gacan, oo haddii xaggan laga eriyo xaggan kale uu kaga yeesho. Somalilandna waa la mid, waa la mid, waa meel uu u baahan yahay. Marka innaga unbay nagu xidhan tahay saynu u soo dhaweynayno iyo isaga dantiisiina ma ka muuqata? Haa, dantiisii baa ka muuqata dabcan. Mar hadday ka muuqatana danta uu leeyahay wuu ilaashanaya, innaguna dan baynu leenahay, teennaa waa inaynu ku ilaashano wey. Abraham Accordna inaan saxana waa arrin lagama maarmaana wey. Reer Somaliland horta galgacal badan bay haystaan, ama reer Soomaaliya waxayna tusaan inay kalgacal walaalnimo inoo hayaan, inay walaalnimo aanay inooga maarmayn. Laakiin qodobada dee ugu badan ee uu ka hadlaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye in Soomaali mid ahaata inay dan u tahay. War yay dan u tahay? Who the hell is it good for? Kumay dan u tahay? Markii intuu iskaga yimi Hargeysa albaabadaada gargaraacay markaasay dan u tahay? Dee wuu iskaga yimi oo gurigiisii yimi, meeshanu ninkii lahaa bay u hadhay. Dee ninkii lahaa halkiisa ha iska dhisto, kanina gurigiisa ha dhisto. Waa dawlad kaa horreysay, waa dawlad sharafta kaaga horreysay, waa dawlad gumaysiga intaanad adigu iska eryin inaad garanba iska eriday, waa dawlad adigoon dawladnimo lahayn dawladnimadeedii kuu keentay. Ma qadarin garanaysid, ma xishmaynaysid, ma sharfaysid, ma karmaysid, abaalla ma taqaanid, mana gudi garanaysid. Bulshada reer Somaliland saasay ku leeyihin. Eegow oo hawshaada qabso. Masalada badda ee aad i weydiisay, arrintaasi arrin wax ka qaban kara maaha. Dunidana innaga maahe, innagaaba habsaanay, innagaaba habsaanay. Ee dunida dalal badan oo aan la ictiraafin hawlahooda, dalkooda, hawadooda iyo baddoodaba iyagu maamushaa baa dunida dafka ah, internationally la ogol yahay, qasabna ah, land, air and sea cidda le ayuu maamusha. Allah ka quusiyo oo aad bay wanaagsan tahay inay ka quustaan. Horta waa mida dee ma matelaan Somalilandna may diran mas-uuliyiinta halkaa jooga oo dad Soomaaliyeed oo ama dad reer Somaliland oo dee Sacuudiga u shaqo tegay ama Yemen u shaqo tegay, horta dee kama duwana oo bulshadani may diran, wakiilla kama ah. Axmedan ama ha wanaagsanaadaan, taa geli mayno, taa geli mayno. Waa waddan kale, waa qaran kale, waddadaynu kala go'nay, dan baynu leenahay, dan bay leeyihiin, dantooda ilaashanayaan, teenaynu ilaashanaynaa. Hadday maraakiibta badda socota ee Somaliland ay qaadan karaanna biyowma ka banayaan, biyowma ka banayaan. Laakiin waxaynu tusaynaa awooddeenna, waxaynu tusaynaa qarnimadeenna, waxaynu tusaynaa jiritaankeenna, waxaynu tusaynaa sida dowladnimadeenna, waxaynu tusaynaa hoggaankeenna, waxaynu tusaynaa nabaddeenna, waxaynu tusaynaa sida aynu u naallo oo aynu inaan meydkeenna lagu soo dhici karin. Wabilahi tawfiiq, waanaad mahadsantay. Waxay tusaysaa haddaynu labada eegno in khilaaf weyne horta halkaa ka jiro, in in badani xaqiiqada ogaatay, in in badani kolley waxaa la yidhahdaa Ilaahow, waxaa lagu wada ducaysaa, Ilaahow khaatimada khayr noogu khatin. Marka ninkaa wakiilka ah ee isirkiisa ahaa, isiraan ka soo jeeda reer Somaliland, kolley dee da ahaan waa nin weyn, malihii malag baa kusoo degdegaya, malihii dhimasho maaha, halkaa kama hadlayo oo waxaas wax loo siman yahay, ku yar iyo kuwinba taa waa loo siman yahay. Laakiinse markuu qofku da' yahay kolleyba wuu garanaya, isagaa isxisaabiya oo yidhaa war annagu waanu sii jeednaa in nagala hadha aqoonta, dee dadkeenna waaweyn baynu taa ayaynu taa ka baranay. Marka waxaan filayaa in khaatimadiisa un meel wanaagsan Ilaahay waafajinayo. Mar hadduu ka quustay Soomaaliyana halkuu soo socdaa halkantay. Ninka kale ee danta Muqdisho ka hadlay dalkiisuu hagaajisanayaa, waa ku hambalyaynaynaa danihiisa inuu gartay, hawshiisa inuu gartay, Muqdisho inuu hagaajistay, inuu nabadaysto, inaynu dal jaarannahay, annana waa ku karmaynaa, waa ku sharfaynaa. Reer Somaliland baa hadlaya, dadka i doortay baan magacooda ku hadlaya, afkooda ku hadlaya, wakiilnimadooda ku hadlaya, idinkaan afkiina ku hadlaya. Marka waxa weye ninka Muqdisho ee meeshiisa hagaajisay waynu ku hambalyaynaynaa, wardanihiina garta, taayadana weliba annagaaba idinku dayan wanaagee, laakiin baashan xumaantaa kuma dayan karo. Hadday isir ahaan ka soo jeedaan Somalilandna kama duwanaanin Sacuudiga u shaqa tegay ama Yurub u shaqa tegay. Dadkeenna qurbaa ka yimaada ee waddamada kale jooga markay halkan yimaadaan, yes, waa reer Somaliland, xeerkeennaa qabanaya, nidaamadii dalkay ku shaqaynayaan. Dadka hadday dalka shaqa ka hayaan, shaqadii qarankay qabanayaan, tii loo idmaday, xeerkeennaa qabanaya. Laakiin markay waddamada kale joogaan, there is no longer, ma aha nin adiga amarka halkaa kuma xukuntid, halkaa kuma maamushid, shaqa kuma siisid, adu uma diidid adu. Marka waxa weeye waa nin dal kale kaa jooga. Marka horta tala ma siin karo. Talada aynu siin karraa waxa weeye meeshaa dooratay inaad degteen, haddaad si qarannimo ah arrintaas siyaasiyan aad siyaasiyan u degteen, hagaajista, Allah idin barakeeyo. Annana duca iyo dadnimo iyo dulqaad unbaa idinka baahannahay oo dal idinla jaaraanu nahay. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu soo xiray shirka culimada Soomaaliyeed.
Hay'adda culimmada Soomaaliyeed aad ay muhiim u tahay in culimmada dhismaheeda la dhammaystiro, hataa lujinadii la sameeyo, muftigii la cayimo, ayadoo qof keligiis muftiga ahayn oo lujino dhisan ay noqonayso, haddana qof baa hogaamin doona. Arrimahaas dhan waa lagama maarmaan. Aniguna kaalinta nagaga aadan waa jirtay runtii in bajetkaas lagu xidhaay oo shuruuc baarlamaanka sameeye ka mid ahayd oo heerar lasoo saaray hay'ad in bajet loo helo, saas markaas kadib la dhiso laisku lagu heshiiyey baa jiray. Marka culimmada maanta runtii hadal la qancin karo oo la qaadan karo, waayo dadaaladan oo dhan bajet la'aan yay ku shaqeeyaan, mutadawaan ay ku shaqeeyaan. Waana loo baahan yahay hay'ad inay dhaqaalo ku dhaqaaqdalan, waa loo baahan yahay. Haddana si kasto ay tahay, insha Allahu fariintiini maanta sida wasiirka sheegayay, wasiirka horta dhexda kama soo laaban jirin, waa la soo gaarsiin jiray, laakiin maaragtay waxaa jiray duruufta dhaqaale anigoo maxkamaynaysay. Marka insha Allah sidaad u bareerteen anigu waan bareerayaa, labadii aqal aan dhaxadhigayaa, wixii culmadaanba maaragtay howsheed ku toosayso waa la dhammaynayaa Ilaahay idankiis. Taasna waa idinka ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaayo magaca baarlamaanka Soomaaliyeed, yacni dhammaantiis anigoo ku hadlaayo taas. Insha Allahu kulamada ugu horeeyo waxaan la maaragtay hogaankii dhan aan la tashan doonaa, xildhibaanada Soomaaliyeed u gudbin doonaa, arrintaasna waa laga gudbi doonaa Ilaahay idankiis. Marka waqtiga waa gebagebo, salaadii maqribaa soo dhowaa ogahay, waqti war badan lagama gaari karo. Idinkuna ha ka cajiisin shirkii saddexaad maadaama ay tahay, waxaan rajaynayaa shirar badan inaan sii qabsano, dalka wada gaarsiino, gobollada weliba maaragtay argagixisada laga kiciyo. Culummada waxaan idinka codsanaynaa, nimankan ra'yigooda ay dadkii diin ugu dhigeen, waxay ku leeyihiin marka murtad markay leeyihiin dadku waxay ula jeedaan waa taqaanaa qofka murtadka laleeyahay qof islaam soo ahaan jiray waay, qof kale oo aan weli islaamna murtad ma noqdo. Ilaahay ka magan galnay murtadna madaxa ummadda Soomaaliyeed ma ahee. Marka yani waxay ula jeedaan rabitaankaan idi diido waa gaalowiyay ula jeedaan, diintiina waxay ka dhigeen rabitaankooda. Meelaha laga xureeyo culummada waxaan ka codsanay in la tago oo maaragtay yani waxyaalihii beentii laga dhaadhiyey maskaxdooda laga dhigo dadka Soomaaliyeed. Taasna waa idinka soo jeedinayaa. Shirweynihii Soomaaliyeed, culamaa cuudeynka Soomaaliyeed, wasaaradda awqaafta iyo dowladda dhan soo abaabushay, culimmadana fulisay, shirki waa inoo xiran yahay.
Golaha wasiirada Somaliland ayaa ansixiyey odoroska miisaaniyadda Somaliland ee sanadka 2026. Wariyaheena Warsame Siciid Laacdheere ayaa warbixintan mar kale noo eegaya.
Fadhigii 43aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixiyeen odoros miisaaniyadeedkii Somaliland ee 2026. Miisaaniyadan ayaa tii hore ka badan 11%. Waxaa warbaahinta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland faahfaahin ka siiyey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Cige Deyr.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 11aad 2025-ka, wasaaradda maaliyaddu waxay golaha wasiirada hor keentay u soo gudbisay odoroska miisaaniyadda guud ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2026-ka. Waxaa golaha wasiirada faahfaahin buuxda ka siiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, miisaaniyadda guud ee dowladda ee sanadka 2026-ka oo ah miisaaniyaddii 35aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah miisaaniyaddii ugu badnayd ee uu yeesho qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay inay miisaaniyaddani mudnaanta siinayso xoojinta adeegyada bulshada, xoojinta difaaca, ilaalinta amniga, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo ilaalinta xasiloonida dhaqaalaha iyo tamaaliyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in miisaaniyadda sanadka 2026-ku ay ku salaysan tahay himilooyinka qorshaha horumarinta qaranka NDP 3, iyada oo la tixgelinayo xaaladda dhaqaale ee gudaha iyo saamaynta dhaqaalaha caalamka. Miisaaniyaddani waxay xoojinaysaa dheelitirka iyo kordhinta dakhliga gudaha, maaraynta kharashaadka howlsocodsiinta iyo maalgelinta mashaariicda mudnaanta gaarka u leh nolosha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu sharaxay odorska miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2026-ka oo dhan 2 trilyan 866 bilyan 183 milyan 586,190 shilinka Somaliland ah, halka miisaaniyaddii labada miisaaniyadda 2025-ku ay ka ahayd 2 trilyan 593 bilyan 431 milyan 231,888 shilinka Somaliland ah.
Faraqa u dhexeeya labada miisaaniyadood, tii 2025-ka iyo odoroska 2026-ku, waxay dhan tahay 272,752,316,222 shilin Somaliland, taasoo macnaheedu yahay faraqa u dhexeeya miisaaniyadda 2025-ka iyo 2026-ka marka boqolley loo bedelo waa 11%. Wasiirku wuxuu xusay in miisaaniyadihii hore ee sannadihii 2022-ka, 2023-ka iyo 2024-ka uu ku yimid dhinaansho ama hoosu dhac celcelis ahaan gaarayay 11%, iyadoo oo miisaaniyadda 2026-ku marka loo eego miisaaniyadda 2024-kii uu jiro kororsiimo ah 22%. Taa macnaheedu waxa weeye 11% ahaan dhinaanshihii miisaaniyaddii 2024-ka, wasaaradda maaliyadda waxay ku guulaysatay inay 11-kaa bilood ee xilka haysay ay daboosho, isla markaana waxay kordhisay oo doroska 2026-ka. Miisaaniyadda 2026-ku wuxuu kordhay 11%. Marka la isu geeyo waa koror ah 22%. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxa uu si waafiya golaha ugu faahfaahiyey qaybaha ay ka kooban tahay miisaaniyadda 2016-ka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo kale ah miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda dowladaha hoose, mashaariicda Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika, iyo miisaaniyadda hay-adaha macaashka sameeya. Marka la isku wada geeyo afartaasi waxay noqonayaan 4,584,959,018,356 shilinka Somaliland ah. Sidoo kale wasiirku wuxuu golaha u sharaxay siyaasadda kharashka ee miisaaniyadda 2026-ka. Kow, mushaar kordhintii iyo qaramayntii ciidamada madaniga ah, iyada oo aanay hore ugu odorosnayn ama aanay hore ugu jirin miisaaniyadda 2025-ka. Laba, howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda. Saddex, sanduuqa horumarinta dhallinyarada. Afar, maamulka maamul daadejinta. Shan, horumarinta adeegyada bulshada. Lix, iyo kor u qaadidda wadaniyadda. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu golaha la wadaagay meelaha ay miisaaniyadda 2026-ku mudnaanta koowaad siinayso, taasoo ah: kow, amniga iyo xasiloonida qaranka, waxbarashada, caafimaadka, maamulka dawliga ah, wax soo saarka gudaha iyo arrimaha deegaanka. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxa uu sheegay inay wasaarad ahaan ka go'an tahay inay ka midho dhaliyaan odoroska dakhliga miisaaniyadda 2026-ka. Sidaa awgeed waxa uu si sharaf iyo karaamaba leh uga codsaday xubnaha golaha wasiirada inay ansixiyaan miisaaniyadda qaranka ee 2026-ka, si miisaaniyadda loo wakhtigeeda loogu horgeeyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xubnaha golaha wasiirada ka codsaday in cod gacantaag ah loogu codeeyo odoroska miisaaniyadda qaranka ee 2026-ka. 41 xubnood oo ka tirsan xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhiyey kalfadhiga 43aad. Waxaa u codeeyey 40 wasiir, hal wasiirna wuu ka codeeyey, cid ka aamusana may jirin. Wabilaahi towfiiq.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga sagaalaad ee baarlamaanka maamulkaasi.
Kalfadhigan sagaalaad oo hadda aan furayno, asagana sidaasoo kale waxaa idiin yaallo howlo muhiim ah oo sharciyo ah, ilaa iyo sagaal hindise sharciyeed iyo miisaaniyadda sida uu sheegayay guddoomiyaha, ayagana oo laynka rabo inaad waajibkiina ka gudataan. Sidaasoo kale xukuumadda Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay oy inkala shaqayn doontaa wada shaqayn iyo isla xisaabtan iyo xasiloonida siyaasadeed ood ka shaqaynaysaan inay inkala shaqayso oy garab inku siiso. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa inay diyaar u tahay isla xisaabtanka, waxay ballan qaadaysaa wada shaqaynta joogtada ah Waxay ballan qaadaysaa inay baarlamaanka warbixin guud ka siiso waxqabadka iyo wixii qabsoomay iyo wixii soo socda iyo wixii qabsoomi doono intaba inay ay warbixin ka siiso ayay ballan qaadaysaa, ay diyaar u tahay. Waxaa noo yaallo oo dastuurka noogu qoran 30 xeer oo dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay. 30kaas xeer 15 ka mid ah waa la ansixiyey, 15kii kaleo noo dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan ayagana ansixinno hadduu Ilaah yidhaaha baarlamaankan labaad ee Koonfur Galbeed intuu jiro. Waxaan ballan qaadaynaa wada shaqaynta iyo xiriirka iyo wanaagga aan bulshada u hayno inaan sii xoojinno. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Kalfadhigii sagaalaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraya warka aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka, dhanka kaamiradana waa saaxiibkayga Cabdisaaq Caato. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaano Allah.